Soo fakatay nayaahe, adoo reer quraca, reer qansaxba ma tiide, reer qurac baa tahay. Yaa arooskana maxaad fadhiista dadka u haysaad u kala maamulaysaa? Reer qurac baad ahaydba markaaga horebe, maadaa reer qurac. Islaanta kan qabiil bay igu wadaa. Waxaan tidhi, islaantan maba ku taqaanee reer qurac iyo reer qansax waxaa tahay yaa u sheegay? Maba ku taqaano, aqoon iimale, waxba iimale. Hawshii now aniga waxaan ahay waan aamusay. Reer qurac baa tahay naayaa, keer baa tahay naayaa, kan baa tahay. Waxay dhuranto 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 dhurantaba way iska aamusay. Xamaan odhan hal kelmo kumaan darsan. Ugaasa quraxay, soo dhawow.
Salaame.
Waan kaa qaadnaa walaalayaal. Inantii kale maxaa tuuray bisinka?
Oo inanta maxaa u tuurtay markaa macnaha?
Ma tuurin, naa igu dirin hooy, naama tuurin, caadi ka dhig.
Dee gabadha ha tuurin walaalo, waa halkaasaan ka arkay inaad tuurtay.
Waa ruufyaamiinta qolka way ka buuxaan caawa. Mar meel ruufyaan lama waayo walaa.
Ma sheekaa socotay?
Maya, waxaan ka sheekeynaya qasa dhacda gabadhii.
Gabadha maxay isla gaabinaysaa magaceedii? Hay.
Om hon kommer upp fi kasta henne ute utan life, okay?
Waa qaali, soo dhawow.
Maya, shaqay ku jirtaa, shaqay ku jirtaa iyadu, eeda shaqay ku jirtaa. Maag baa isu qaadanay caawa, waa iscaynay. Waxa dhacday intay soo
Cayuu socotay.
Naaway caysa caawa sida tay igu socotay. Hon som behöver hjälp.
Mala falanqaynayaa hadhow?
Haa, hadhow falanqa maxay? Acuudu bikalimaat illaahi taamaat min sharri ma khalaq.
Ay.
Allah hana gelin falanqa ah. Bismillah, ilaahayow, ilaa rabbi qof binaadan aanan falanqaynin, dembi aanan gelin bini aadan. Waxa dhacday
Ayda ku caayinta mala falanqaynayaa?
Islaantii haw iyo baba intay igu soo tidhi, inta igu soo booday, haw iyo baba tirun bay igu tiri, naa adoo ree quraca oo saasa oo kana dadadada unbay igu soo tiri. Islaantu waxay la eg tahay 2 mitir. Islaantu dherar iyo quwad. Shaashadan inoo garaac, fiiriya, sheekaan idiin wadaa iyo maxaan ku dhahaayey iyo kareenkii baan idinka sheekeynaya, laba kareen oo wejiga maasha Allah idinka dhigay intaad noosha iska raaxayso. So idinkuna annagaan idiin faa'iideyna, wax kalaba idinkuma qabnay. Okay. Jag sa till henne kommer nästa gång. Varför hon är här nästa lördag? Hibaaqay abaayo macaan badanay, waxaan kuu sheegayaa quraxay Hibaaq xabiibti, sabtida hadduu Alla idmo, waa sabtida. Gabadhiisoo 100 kuumay soo dirin abaayo. Sabtidaan kuusoo gelayaa live, sabtida soo socota, hadda maaha xabiibti qurxay, saa ula soco macaanto. Gabadhii wax weeyaan la caawinay weeye abaayo. Sabtida, sabtida qurux badanay, sabtida waan kaa qaada qaali, soo dhawow. Soo booday, intay soo booday oy hawada usoo martay bay aniga igu soo boodayba bababa. Oo gabadha haddayna kuusoo direen 100-ka maxay isaga dhigaysa? Naag hadda 100 kuusoo diraysaad qaadanaysa. Xasbi Allah wanicmal wakiil. Dadka beenta u sheegay necbi walaa. Anu 100 qof baan arkay. Sidoo kale Hibaaq Maxamuud, Allah ku xafido. Wallaahi saasay mar walba inta qofka wax u ballan qaadaan bay haddana u gooyaan. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Gabadh bay ku tiri waan kuusoo diraya, kadibna wataa. Acuudu billah, ma iga tagdhe, mashquul iyo calaleyn, waxay mashquul ahaydna malahe. Ugaasoy.
Ee qaal.
In yaroo sheeko noogu tuur.
Dee wallaahi hawl baan hayaaye. In yar xoogay.
Haye, geenyada qarsoon soo dhawow qaali. Wacalaykum assalaam. Gabadhii way isaa wacday, waxay igu tiri walaal qalad bay ahayd bay tiri inaan kula dagaalo habeenkii. Naag baa igu tiri bay tiri, naagta xuntaa nin jecel baa intaasoo doolar usoo diro oo lacagteedan ka xumahayo kanoo kano. Maxaa la isiiyaaba? Ma moodaa naag 1 billion la siiya, $500 oo bila laysiin jiray. $500 ma lacag baa qof biniaadana lagu yiraahdo? Ninkaasoo reerka yagaaba ay lacagtii ka dhamaysay. $500 oo ninkaa ku siiya ma wax lagugu xaasidaa? Marka dadkaasaa kale iska jooga adduunka. So biniaadanka wax weeyaan yaa caynu alcayn maa tamali ila turaab. Waxaa saaran janno duniya, janno duniya. Hee walaalo, aboota kutubey, hee walaal macaan, maxaan kaa iibiyaa? Waxaan iibinayaa shaambo timaha bixinaysa, Saliideedii, conditionerkeedii, hair mask. Waxaan iibinayaa kaniin lagu caatoobo. Waxaan iibinayaa kareen wejiga haaraha iyo madowga ka bixiya. Waxaan walaal bixinayaa faasiliin sadaqa fii sabiilillaahiya. Walaal, maxaan haddaad wax iga iibsanayso maan kusoo qabanaya walaal. Haddaad waxba iga iibsan, maxaad ii xiiqanaysaa walaal? Maxaad ii xiijinaysaa? Meesha kugu dhajiyo walaal. Qofka wax iga iibsanayin baan soo qabanaya xabiibti. Kaan iga iibsanayna wuu faa'iidaysanaya. That is shaashadda ii garaaci maysid, halkaa baad iska soo leexaysanaysa. Abooto aan soo qabtay isug. Haye abooto. Rac ma aha wallahi qali. Halo.
Shakiir, ii waraba seeta.
Khayr baa, alxamdulilah.
Snaabkaada si kas intaan yeelo wuu ii soo geli waayo walaalahay.
Nambarkaaga ma ii yeedhin kartaa hadda?
Lambarkayga luuqan kuu soo qoray.
Ii sug, follow ma ii tahay marka sug. Haye, haddaan follow kusoo idhi, haddaa arkayaa nambarkaaga.
Okay, kareenka haarahan rabaa. Midka kale oo sheegaysa maxaa waaya? Kareen kale ma kusoo dara?
Maya, kan waa maya, kan waa faasiliin. Qofka rabaa iska soo iibsan karaa. Jeexjeex bowdiyuhu hadday ku kala tageen oo maaragtay noqdeen lakat walwalaaxna.
Intee laga soo iibsadaa? Waaba noqdeen.
Haa, farmasiiga walaal ka soo iibso ama dukaamada Soomaalida.
Okay. Kareenka danaynooya, kareenkaas aad u danaynooya.
Kan wejiga.
Shaakiriina ma saliida maarta? Ani saliida rabaa, saliida i tus, saliida anaa ka iibsanaya.
Markaa leefa ka baxda ii soo jawaab biliis, saa lacag kuugu soo diro.
Haye, xaggee joogta qaale?
Ostros.
Asig, let's go.
Fastros waatana. Haye, diyaar. Kan waxaad rabtaa wejiga?
Haaraha.
Haye xabiib, haye.
Walaal, aniga haara nafti noo keeneen. Shaakiriina, ilaahay ka cabso, xaar goynaya ma haysa baa oo dib dambe usoo noqon.
Ha baloogin, ha baloogin. Qofka maag baa u qaadanaya. Ha baloogin, ha baloogin. Ayay macaan, sug, isug, wax yar iga warsug. Ayay Shakiira, muta hadduu balaq balaq noqdo maxaa lagu? Okay, waxaa kugu qoran horta Maxamed. Horta magaca iska soo bedel. Magacan waa magac aad qaali u ah, waa magaciisu banaheenna salawaatullaahi calayhi wasalam. Meesha aad ka sheekaynaysana waa meesha aad kasoo baxday adigu, foosha xuleed ku moodid, dhurwaa dhargi aad ku mooddo, waa meesha aad kasoo baxday. Meeshaa la-aanteed maadan neefsateen, xataa adduunka maadan timaadeen. Alxamdulilah, awal shay. Taani shay, akhlaaqda iyo nidaamka iyo edebta iyo wanaagga horta waa loo dhashaa, waxa lagu soo koriyo qofka biniaadanka ah. Taas waxaa daliil u tahay inaan adiga akhlaaqna lagugu soo korin, laguna soo maarata tarbiyeynin ayay kow ka tahay. Labo,
Meeshaad ka soo baxdayna nooca aad sheegta ay tahay.
Haa, meesha ka soo bax inaad waalidka u gafi maayo, because waxaa la yidhi mas baa abuur dhala. Waalidka u gafi maayo. Qof waxaa tahay qof maaragtay. Nambarkaaga waa kaasha shaambadaa rabaa. Nambarkaaga ha kusoo qor nadiif halkan walaalo. Follow baan kusoo idhiya luuqa isna gal meeshayda ku dhufo profilekayga. Follow baan kusoo kaa igu soo qor nambarkaaga. Dad baa isagaa soo wacaya ka meesha nambarkaaga kusoo qorin. Caadina laguma dhalin Maxamed oo walaalo, caadi laguma dhalin, because waxaa laga yaabaa adoo jidka maraya suuqa magaalada caasimadaad ka timid ama tuulaha inaad intaad kasoo dhacday hooyadaa lagu yidhi, "Eeda, eeda, cunug baa kaa dhacay." Caadi umaad dhalan. Adiga xabkii iyo ebidii hamar baa dhulka ku wada dhacay, maskaxda damage baa kaa soo gaadhay, laguma baadhin. Xataa madaxweynayaasheena qaar baa iska ordamaad arag, waa dadaan la baadhin weeye kulligood, laydinma baadhin. Qofka markuu caafimaad soo baray la baadho baa la garan karaa wuxuu hoodo hooday baa qabtaa, waa jiran tahay, laguma baadhin, caadina laguma dhalin walaal. Marka magaca rasuulkeena meesha ka tirtir. Intaasaan kugu ekaysiiyey.
Kaaraa kugu dhacday.
Intaa walaba haa inkaarnaha kugu habaarka ku socan, aamiin ku yidhaahde.
Anaga da waxba habaari kari mayno. Waxa waalan waa nin waalan ah bilaa tarbiyad.
Baayo Macaane naa Shaakirin, qofkaas muxuu sheegay? Inaan raadiyo waa
Wax dee adab daran buu ku hadlay dee.
Haa.
Haa, acuudu billahi, acuudu billahi hadda.
Ninkana waan cunaya.
Ugaaso, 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 ugaasoy.
Hee.
Bir Allah uga dhiga sida barafka Allah ka kajiyo.
Aamiin, taasaa fiican.
Haa, isagoo cidlo taagan calaamaha ku degto.
Lugta midig ha ku qaloocato nahadhe xumiye anigu taydu.
Allaha ku kala waaxo, lagu kala waaxdhe, sidaa lagu kala waax, lagu kala qalaji.
Ilaah soo hanuuni.
Kaa qalal. Maxashu kaa guurtay.
Aamiin.
Ha dhalin.
Xiidmuhu ku daba xaabe.
Waxaa ku dhahdaa kaadan.
Sidii ri la qalaya ee o.
Aamiin nahay, laakiin anigu mid fool xun baan sheega, lugta ku qaloocay.
Fiiri, ubac wareeg kugu dhacday.
Dhabarka miidu ku socotay, miidu waa maxay laakiin?
Bar lagaa aasa la waa.
Waa inaan soo xasuustaa dee. Markaas taada injir qabo qaban kari waa.
Injirtu kaa fakat.
Kaa qaraxday markasta banaankaa soo saar.
Ka kala joojiya dhimaya wallahi walaalayaadhe simbal maanow annagoo halkaa iska faraxsanoo dan iska bisnisaysanayna wallahi waxaan iibinaa aniga ugaasa iyo ma aragtay dokumentigan kiniinada dadka dildilaacay, saliid yaro farmasiiga taalo caloosha dildilaaca ka bixisa, nimanka jiimka tegay haddaad daraa iskiinta waxaad korka iska marsato. Soomaaliya iskaga faa'iideynaa, qabiil ma cayno weligana, cid maanaa caayin, cid uma gafno. Qol intaan tagay weligay maag ma qaadanin, weligay qof Soomaaliya xataa hadal xun ma oranin. Walaal intay halkaa kugu yimaadaan bay kuusoo qorayaan da laba e l o.
Ilo.
Shakiiroy, kaniiniga qof oo dhiikar qaba ma cuni karaa?
Wallah ba emoji sugaan weydiiyo. Okay, ay haddaan fahmay haa yahuya na waan jiray, waa nin jira.
In jirinoo mobil haysto TikTok gala. Waa inta dhaqanta miyaa?
Isugaan Doctooradan weydiinaya haa waa nin jiran baa la yidhi. Wuxuu yidhi baa la wuxuu yidhi baa la yidhi haddaan naag Soomaaliya guursado Ilaahay kansar igu rido.
Soomaalida boqolkiiba
Aamiin.
Naagaha Soomaaliya waxa dhintay buu yidhi. Wuu.
Cuntaan aan muteed loo hayn baa la cunaa maalin kasta.
Shakarina bay saliid itus may tusid.
Waay.
Eedakamadi waa ku salaamay iyo inta in la saaran bay ogaaso.
Farmashiyaha
Qaalidaydii soo dhawow. Habaarkaa la soo kowsaday, habaarkaasaan usoo furtay kamaradeeda badaradayda anigu qudhayda.
Waa u jeeda habaarkaa balaaya usoo furata kaamirada makor kaamirada ku jirtee.
Nagu salaan, nagu salaan qofka.
Salaamo salaamo. Ogaas.
Haa, shaamboodii wixii bay sheeg sheegaysaa. Naa salaantooda ma rabno waa naago.
Fir gaarigan war istaab laha idilina acuudu billaah wah.
Haa, balahni ayay koris baahay.
Maasha Allah. Iyo korisyaasha waa badan yihiin oo maleyna.
Ala Faadimay soo dhawow qaali.
Weliga eeye ma arkin aniga.
Bislow saaxiib soo dhawow.
Wallaahi nolol ma soo arkin ba qof ayadiisa u karin.
Walaahi bilaa kibir maad arag.
Haa wallahi
Maanta quraacdu waa maxay? Waa suqaar. Anigu beer baan rabeeyey.
Ah,
War hebelow kaala bal iyo beer heblaayo uga doon inay hayso.
Maasha Allah. Ilaahay
Maanta quraacdu waa maxay? Waa beer. Anuu muqmad baan rabaa. Waa kibir mu.
Luqmadaasaan ku keenay maanta luqmada bay iga haysa inaan galabta xalaalka soo maro waayo.
Na walaa samayskeedu wuu laakiin wuu dhib badanaa walaalo. Ish.
Wallahi waa easy baayo.
Walaahi iisina ma jarjarkeedaan karayaa.
Inta way jajaran tahay way inta aad inta waa iska diyaarsan tahay soo ma ogid. Hala.
Jarjarkeeda mayadoo diyaarsan.
Iyadoo diyaarsan oo bac ku jirto oo jarjarana arkaysa dabka unbaad ku shubaysaa bes.
Naa ma aha aniga jarjaraa dad baa u sasabeeya marmaro.
Iyadaa dhib lahayd. Oo baayo anaga xalaaladeena ma aragta meeshaan wayba diyaarsanta iyadoo jarjaran hadda quruxda u jarantay ashoolaa inta kamid weydiida beentay umaleysa. Inta kamid soo runtay maahan.
Loogay hadday jarjaran tahay walaalo dad fara badan baan ku caawin lahaa wuxuu way dhib badan tahay.
Dabka maya dabka unbaad ku shubaysaa aniga ma meeshaan dabka unbaad ku shubaysaa xalaalka baa kasoo gadanaysaa iyadoo jarjaran. $20, $30, $10 intaa rabtid $50, $100 dabka unbaad ku shubaysaa waxaan ku dhahay waa shiilele bes. Meesha unbaad taa.
Hadda wiilka isoo wacay igu yidhaahdo ma samayn taqaanaa may baan ku idhaha ma samayn aqaan.
Maxay yihiin oodkac miya?
Waa hilibkeeda ma karayo. Waa la jarjaraya uf maantoo dhan haddaa wax walba kaga filaxato faraha ku sawiraya hilibka.
Waxaa ka daran baa haddana yaa ku dhudhuubahaya baash acuudula waaba kadeede naaga tag dheh.
Anigu walaahi qofkan ka maarmi waayo aan ka naxo maaragta. Inan abtigaya baa jiro oo inama kalaa saxaabnahay baa jiro marmar u sameeyaa.
Alla meeshaan kugu fiicnaan lahayd meeshaan xalaalka lee kasoo gala dabka lee ugu shubi lahayd.
Kamaalow, Kamaalow, soo dhowo walaalo.
Maanta reer Galmudug inta hambalya oga diraya reer Galmudug oo dhan inta igu fiirsanay.
Naa walaal reer Galmudug anba hambalyaan u diray, waxaan rabaa inaan video usoo duube. Hees macaan baaban ka helay lasoo qaaday.
Shakiira waa diiday hambalye.
Ugaasa bes abaaye, ugaasa halow, waan ka diiday documentary. Anu qof ma looga hambaliyi karo qolkayga. I don't want aniga walaa qabiil walaa waxba hambaliy toona ani ma rabo. Okay, qol baad leeda uga hambaliye.
Teebaa hambalyaysay?
Anu hambaliye ma doonayo de qofna. Aniga Soomaali I don't care. Aniga wax meesha doontaa ka timaado. Qolkayga qabiilna waa ka mamnuuc, qolo loogu dabaaldegana waa ka mamnuuc.
Gabadha daa gabadha.
Ah, raalo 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 Shaakirina.
Aniga ruleka qolkayga waa taqaan. Aniga I don't want, I don't care, waxba igama gelin Soomaali meesha doontaa ka timaado. Laa qabiil baanan doonayn, laa calan baanan doonayn.
Naa qabiil lagama hadlo Shakiro, shaydaanka iska dhig.
Laa ma doonayo de waxaad ka sheekeynayso.
Qabiil lagama qabiil lagama hadlin.
Anigu ma rabo, Ma rabo.
Shaakirina, qabiil maaha abaayo, qabiil maaha, tartiib iska dhiga caadi.
Galmudug bay tiri, qabiil may odhan.
Qabiil ma sheegin abaayo.
De ma ma rabo de qasabaa naada naga dega haddii kale. Halo, anaa kuusoo sheegaya meeshaa ku dirayso. Ugaaso uraysaad ku diraysaa. Oo ugaas show badana maxaad u xanaaqi dukumaniya mabay xanaaqaynin akhlaaq xumo edab darana naabax haddaad doonto faarabuuto. Halo, haa haa xabi hee macaanta hee.
Ah, walaalay kaa naga sug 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 sug.
Yaa haa, anaa kuusoo diraya qaali, isug. Hay hay haye haye, ciao xabibti, life baan ku jiraa. Haye, ciao walaalo. Waxaa idinka horreeyey degdegaa ka horreeya qofka biniaadanka degdega ayaa qalad. Aniga hadda comedian baa inaga soo horreysay maya baan ku idhi. Waa u sheeg, waxaan ku idhi edo comedian, aniga qolkayga meel loogama hambaliyo. Laa madaxweynaan looga hambaliyeyn, walaa waxaan looga hambaliyeynin magaalo, walaa waxaan looga hambaliyeynin wasiir, walaa waxaan looga hambaliyeyn tuulo. Ilaahu may magaaladan kay Jigjiga ahaato la yidhaahdo iminka maanta diamond baa santarka laga helay, ugama hambaliyeeyo. Ilaahayow may ahaata cirka, ugama hambaliyo. Meel waxba igama gelin, I don't care. Aniga saasaan ku idhi dukumenti isku haysana hadaaye ee ugaasa inaad boodooda xanaaqada may ahayn walaal, waad xanuunsanaysaa, shiraa ku haysa. Allah ku caafiyo walaal. Abaatu maxaa tiri qaali?
Maanta kareenkaasaan rabaa, waa ku waayay snaabka, waa ku waayay. Kareenkaasaa muhiim u ahay. Lambarkayga waa kuu soo dhigay iyo qoraal inaa fiiriso rajeeyaa insha Allah. Way soo WhatsApp ahaana ay soo wacee lambarkaas.
Haye. Haye qaali, haye.
Haye.
Haye, haye. Shaashadda ii garaac, wax yar sugayaa.
Hoosaan kuu tagaa, shaashadan kuu garaaca aniga.
Maxay tahay qasabkan ka socota noloshan qasabkii maxay ahayd? Maxay tahay noloshan qasabkii? Na maxaad rabtaa adna wax ma iibsatide, maxaad doonaysaa?
Koobka waa heeste. Na na na.
Baabuura wataa ii maayo.
One second, wax yar celebration aan wataayaa. Saaxiibtay qaali.
Maa naga tag eedada celebrationkeedii was celebration kute waxaad noogu celebration or qol soo furo.
Waxay nooga sheekeynayaan celebration baan wadaa, mid kastaba la soo boodaysa. Dee qol soo furan ka celebration leh. Anoo qolkayga qof uga dabaaldegay weligii ma aragteen? Anoo weligii qof u dabaaldegay ma aragteen? Weligii ma aragteen? Xataa anigoo lafteyda markaan aan intaan idinka idinla jooga hadda saddex shay waxaan soo qaaday, laba shahaadaan soo qaaday. Anoo isu dabaaldegay miyay aragteen? Waa maya. Anoo intaan game soo dhejistay ii dabaaldegay, game baa ii dhegan la, miyay aragteen? Waa maya. Anigoo weliga calan u dabaaldegay oo ila calankaas maxay u dabaaldegay inta halkaa idinku miyay aragteen? Waa maya. Weligay hal mar baan yaan u dabaaldegay, baan magaalo u dabaaldegay. Waxay ahayd labadii, waxay ahayd adoo 2 sano ka hor bay ahayd. Gabadhaas ku fiicannahay u fiicannahay baa yaa u dabaaldegaysay magaaladeeda. Gabadhaasaan raacay weligay. Ma fahanteen? Anigu cidna uma dabaaldego noloshayda caadiga ah, cidna uma. Haddii magaalada laga dhiganayo adduunka, ma aragtay, xafladda ugu weyn adduunka haddii laga dhigo, anigu uma dabaaldego, waxba igama gelin. So aniga naag walba inta qolkayga soo qabsta aniga hayla imanina sheeko jilicsan iyo waxbaa u dabaaldegaynaa iyo waxbaan la keenaa, anaga noola imanina.
Maxaa dhacay?
Qol soo furta dee, naasoo tilay qasbayba halkan.
Walaal, maxaa kugu dhacay bisinkee?
Kaamarada furo, cadhada hayga ba'deen.
Soonaga furanay.
Qof baa inoo yimi, Miss Udug. May uu kaa xidhanta qaali.
Halo.
Way kaa xidhantay xabiibti, way kaa xidhantay.
Waan dareemay maqnaanta.
Dabada.
Maxaa la qaylinaysa, walaal?
Xabiibti, waxaan la qaylinayay geenyo iyo waxaa yimid ugaaso.
Haye.
Waan hambalyaynaynaa, waanaba stop baa iri.
Hambalyadii la iga diiday may rabeen inay sameeyaan.
Ah, waxay rabtay ay hore ka bilowdo geenya iyadoo waxaan u hambalyaynaa ga dhulkan dejiyey. Marka ugaasa waxaan ugaasa waxay tiri dee may qabiil baan qolkayga cidna loogama hambaliyaan idhi. Markaasa waxay tiri dee qabiilii waxaa maaha ma inaa naga dega baa iri. Bikba ugaasa wayba carartay, wayba degtayba, naftaaba qabatayba, wayba xanaaqdayba, koomayba gashayba sida nuur cadka inay dilaacdo.
Oo maxay kooma u gelaysaa walaal? Mayadaa u raysay macnaha kubadda mayadaa raysay?
Waataan fahmi waay oo hadda waxaan idhi waatana dhulkaaban dhigaaba, dhulka waas dhignaa bay tiri. An waxba kama xumaanin bay tiri, dhulka waas dhignaa. Ciil bay igu dishay, intaan dhulka ku dhigay baan ku sii caayay weligood ay ii soo dirtay. Waxaan ku idhi ugaasa laf, wallaahi bilaahi naasay iska soo jartay, ugama darin, naasaan ka garaacaya, laakiin stumbadhada foosha Macallaa safaaradaada ku yaal.
Thank you. Ii dhagaysa, waan fahmay alla anuu doqon baa markaan ku weydiisanayay uu saa ma sameeya Shakiir inaa hore ka bilaabay ahayd sheekadayda malaha.
Oo waan ku dejin lahaaye dee waa
Kulaha na naga deg, naga deg, waa
Wallaahi ugaaso markaan soo koray idiga soo horreeyaan ku dhahay walaal meeshan hambalyo ma uga diri karaa dad? Naadeg bay tiri, way dejisay waynay cayday walaa.
Na naga dega inta wejiga
Waa arkayay saddex
Naga dega maalmaha ku saaranay may daa'id markaad ordaysanaya aniga na hadda waxaan kuu sheegaa, walaalkay hooyaday aabahay dhan hadduu guursa xataa uma hambalyaynaya anugu. I don't care.
Dee walaal adu maxay tahay? Maxaa baas adigu ma ka shaqaysaa
Dee ma doonayo waa I don't want, ma rababa. Halkana u
Oo walaal waxaa ku abuse freedomki maxaa kaa qaaday walaal?
Yaa ku abiyuusa baa lagu abiyuusay.
Sheekan ku haya
Waa xorriyaddii maxaa kaa qaaday walaal?
Waxa iga qaadaan kuu sheegaya, dhegeysta, xorriyadda iga qaaday. Horta Soomaali weji male.
Haye.
Inta aan noolaa ah, inta aan soo leekaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta aan qof abaal iyo libin u galay heedha. Horta waxaa qofka hadduu abaal sheesheegto xagga ilaahayna xataa meel kuma le. Haddaad maanta waxi tarto ee dokumadiyan intaad waxisa ama waxi tarto haddaad igu sheegato xataa sadaqa kumaaha. Waxaan necbahay, makuu sheega walaalo? Kow waxaan necbahay qabiil, waa necbahay.
Sax.
Waxaan ku nacay way iswada wa kuwa iswada caaye ee maanta marba qof loo gafaye la aflagaadan, aabayaal dhintay iyo dad marxuumiina la caaye, qabiilo dhan oo meelo degan laga soo qaadiyo meyti ee qaar laleeyahay maba jirtiin oo waxba ma lihidin, qaar laleeyahay 0.5 baa tihiin, qaar laleeyahay sayidkaad la dhalateenoo Abubakar Sadiiq baa idin dhalayoo Sayid Alquxaaf baad ka timaadeen, qaarna laleeyahay eber ma tihiin. Ilaahay ummadiisa. Wacalaykum salaam cadey bool aashidante Napoli soo dhawow. Dadna waa kale.
Dee taasi waa qabiil walaal, qabiil kulligeen waa kasoo horjeednaa.
Waxay yiri sugu xabiib, saas maaha, kasoo horjeed maaha. Qabiilka waa litacaaruf, waa laisku baran karaa, waa caadi. Hadda aniga adiga ee dukumena waynu isnaqaanaa. Anna waxaan waa isaqaanaa, anna waxaan waa ku aqaanaa.
Sax wey.
Dad waxayna isla hadlo oo isxog waraysto oo nolosheena kale.
Qabiilku waaba intaasuu lagu sheegayo walaal.
Inagoo bilaa salmadaynu isla hadalnay.
Sax.
In yarood inkastoo timaa iga cawrido maalintii laba tin iga go'do ishaa.
Awal batima Meesha kuma laba xabo baad haysatay siliga, silig silig. Anaa inta Snapchat igu soo gashay laba xabo siliga iila soo gashay kulada waa iga cawriday, waa waxaa iga yeerisiin oo ku
Xaggaa iyo xaggaa u kala jeednay.
Laba xabo siligay kulada waad cawriday walaa.
Anaa geela.
Koronta ku dhegtay, waa sidaa, koronta ku dhegtay, koronta waa sidaa.
Cadday boolaa joogta xataa tintayda aragtay anoo shallaysanaya haddayna xaaraan
Qabiil baynu ka dadka ka wacdinayna, maxaa timahayga iyo cawradayda kugu soo jeediyey walaal?
Maalintii la igama horreeyay aan kaamarada kaala hadlay, time iga biibay, ma garatay? Dhegayso.
Walaal, anigana subaxii waxaa soo kacay anigoo finan leh, finan finan walaale finan. Waayo dha waxaad idhahaysa, alla skinkaagu waa clear, alla waa smooth, eedda maxaad marsata, alla xabad xaraarada ma lihid. Ka wara subaxii waxaa soo kacay anoo xaraarada iga buuxda walaal.
Oo xumadaysan adigii gulaa waan xumadoonayaa.
Allah, waxaa la yiri waa taa markhaatigayga waa qofka been sheegaya, markhaatigiisa wuu fogeeyaa ya.
Reer Laascaanood baa isla tiintalaayaa, reer Jigjiga, qof reer Jigjiga
Haddaanu isku naqaano Laascaan weligeyna aanan is aqoon.
Maya, maya, de maya.
Adaa kaa hormarta eedo.
Maya, maya, adee saqoon, laakiin isku meel baa kasoo jeedinay waddankaasa ka
Hadday Laascaanood gasha walaal, lagama hadlayo Laascaanood inta walaal sidii loo diiday hambalyada walaal.
Muxuu ahaa calanka?
Anaa reer Jigjiga, anaa reer Jigjiga.
May, ma tiid, ma tiid.
Marka ku xig, marka xigtana Adigaan kuu hidhinayo.
Umadeena ma aha. Maya, cadday boora waxay ku tiri ummadeena ma tiid baa lagu ogaaso, waxaa kaaga daran soodiga isoo wacay ku tiri.
Yee.
Markhaatiga yar quruxda badan baa iga daran.
Maqraati qurux badan oo been badan.
Markhaatiga qurux badan maanta ma arag wees.
Haa. Waxaan ku nacay markaas
Sheekadii hore walaal, adiga timaha xuna gocosada ka soco walaal, siligta.
Waayo walaal, waxaa dhacday marka waxaan ku nacay waxyaala badan oo isku wada jira oo isku duuduub.
Kaa qaaday seefta.
Waxaan go'aan ku gaadhay markaan TikTok imid, waxaan go'aan ku gaadhay kuu sheegay bulshadeennan sidaa u fiiriyey. Nin baa wuxuu yidhi intuu soo agmaray kuwa niman intay cidiya dhaadheer la baxeen iska bedelay jinsiga Ilaahay uu abuuro, nooc kale iska dhiw agmaray, saa intuu u eegay baa wuxuu yidhi idaa taqul maa cindi xas buu dhahay almakhaanid mabsuutiin, intaad ku haysa mar walba anigu nasiib mali, nasiibkaygu wuxuu yahay kuwa waxaa jira bilaa sharafa faraxsan. Derbigaasaan kusoo arkay buu yidhi, kuwa bilaa sharafa faraxsan. Marka Waxaa jira waxaan ku nacay, aan ku nacay Soomaalidan dhexdeeda, aan ku nacay qabiil, wax walba aan ku nacay.
Haa, sax.
TikTok berigaan soo galay aniga iyo dhowr gabdhood oo maaragtay ay kamid tahay Habboon Health, waa taqaan Habboon Health, iyo baa sheekaysan jirnay, qoryar baan geli jirnay, kaamarada ma furan jirin, waxayga dhan private bay ahaayeen, fideeyo qosolaan soo gelin jiray, waa isla sheekaysan jirnay. Naa dadkii unba hal mar isku kacay, jalalalalala, waa la iswada maagayay keeray, waa la isku kacay. Anigii go'aankan maalintaa gaadhay waa 2 sano ka hor, waa 2021-kii. I see you sister, pictureka iska qaado.
Haye.
Go'aan baa maalintaa gaadhay, wallahi alcadiim, waxaan go'aan ku gaadhay haddaan xataa isula hadalla private, haddaynu isnaqaano meeshaan doona
Laba isa saaran baa ku gashay sawirka.
Weligay iyo Allahay intaan noolahay inaan layga maqlin.
Laba isa saaran baa sawirka ku gashay saad. Hay.
Waxaa go'aan ku gaadhay inaan layga maqal weligay qoladaasaan ahayna layga maqal, inaan layga maqal hooyaday waa reerkaasoo cirkay madaxa ka jebisayoo saa in qurux badana iisoo dhiibo, dhegayso.
Iisoo dhiib lay ka shaqaysaa, haddaa qalinka kor qaadid iisoo dhiibay ku dhahay ma ogdoogaas.
Inaadan iisoo dhiibi.
Alaabtaad ii diyaarisay miyaadan tusin?
Maxaa diyaariyo khasaare, alla xasaare weyn oo dhihi jirta naag carab la dariskayga ahaan jirta, alla xasaare weyn, xasaara nagu dacay walaa.
Walaa xasaaraan noloda.
Alla cadee doolo xabiibti khasaar walaal, laakiin wallahi idinma cafinaya dad isku dirtaan la'aantay.
Wallaahi maan durinba dee alaab.
Maxaa jira walaal, qofkii u qaadi lahaa baa loo gooyee.
Dadka qaar.
Cadday boolaa waxay iisoo dhiibtay shaah, walaa khayr Allaha siiya. Caloosha waxaan ku idhi musqushaad ag seexanaysaa. Dhegayso, waxa dhacday markaa maalintaasaa go'aansaday, maalintaasaan go'aansaday inaanan qofna aanan qabiil.
Cuntada Waxaasaan cunaaye, waxaas markaan shaah ku darsado.
Taa waaba lagu
Waxaan dabada rabtaa inaan dabada ka dhigo.
Walaa waxi wuxuu ma shurbad baa walaal.
Taa waaba lagu naaxaa.
Inaa lillaah wa inaa
Toogay mantag bay ahayd.
Chia seeds aa ujeedaa, chia seeds ay ku darsataa.
Sugaan tuse haa baa ku iyo boorash weeye.
Boorash iyo jid waa umul, waa umul, alaabta umusha cabe. Walaahi waa caafimaadka adduunka, naagta waa isku rontay walaa.
Iyo moos.
Ah, walaa naagta waa isku
Laascaanood waa laga yaqaana, fiiri Laascaanood canqayrkeed way dhinteene. Waxaan nafaqay waa waxan waa 50 jir.
Oo isbaananaysaa ka waran.
Haa, waysba anba walaal heedh waxaasaan liqi karin, laakiin siisiibanayaan liqi karin marka eedo kumariya.
Kiniinkan cuna ma taqaanaa, damiirkuu kaa kaxaynaya.
Wuxuu leeyahay
Waxaa rabtid baad cuni kartaa, waxna uma hunguroonis.
Ilaahay wejigu.
Naay ugaasay maa joojin miyaa wixii?
Wallaahi oo bilaahi.
Ma joojin. Hadda sonkor Sonkor
Cuntada haddayna ii dhadhamaynin.
Ma mid cusub baa soo gadataa?
Waa soo iibsaday bishana, wuu yaalla.
Allah bay, way waalagtay, waa inta yaree.
Meeshii aad ogeydna dee.
Ma dhamaatay? Se way socotay?
Waxbaa igu yidhi caruurihii baa soo gurmaya.
Na i dhegayso wallaahi dee. Ma socotaa?
Wallaahi bilaahi. Mayba bishii hore aad ogeyd, tan baa la qaatay labada, tan waan iska fiicnaa.
Laakiin xilligu soo saxun maaha.
Waan joojiyey anigu, xilliguu soo socday baan joojiyey.
Allah bay.
Waa baqay sidii berigii hore, waan wareeray, caadi baa u dhig baxay.
Dee doqon baa tahay maalin
Way ku sheegay, ma aragtay?
Allah iron baa kugu dhici doonta walaa. Sadsarjoog.
Wallahi dhiig bax buu igu sameeyey Shakiray.
Walaa doqon wey naagta, dhabar furan bay ahayd waxaas walaal, ma ahayn wixii caadiga, dhabar furnay ahayd.
Habeen naftan baa ila hadlaysay oo intii ay ila hadlaysay baan sida umulaha kala bedbedelay alaab.
Walaa way waalanta, haddana bishii kale soo gadatay, dee naagta ayaa qabsanaya talo.
Dee kolley waxba kamay dhimanayn hadday dhimato.
Maxaa isla cagaarinaya?
Kolley waxba kama dhimanayn hadday dhimato.
Ya.
Hadday dhimato kolley waxba kamay dhimanayn, Ilaahay ilmaheeda ha u daayo. Dhegayso, wallahi waxay iga qabatay intaan kusoo garaaco, intaan kusoo caayo, inaan ku caayo. Maalintaas waxaan go'aan ku gaadhay ogaasoy markaan arkay Soomaalidii inaan qofba qof dhaliilayo, qofba qofba dhaliilayo, qofba qofba dhaliilayo. Na aniga heer waxaa la gaadhay halka qof aan igu imanin male, wallaahi alcadiim. Fan inta qof joogaan ku dhahay walaa fanaan qof aan i weydiin qolama tahay male. Hal sano ka hor, 2 sano hadda way daayeen, si ii weydiina way daaleen. Ugama soo degaba anigu qolamaa tahay walaal. Waxaan labada reer ee Soomaali ugu waaweyn baan ka dhashay un baan idhahaa. Labada reer ee kusoo xigana waa reey ayey. Anu ayeydii aabi, ayeydii hooyaa xasuustaa, inta kale ma aqaan. Ado ayeeyda ma taqaanaa?
Ha.
Anu ma aqaan. Ma taqaanaa?
Ayadii hooyadeed baan aqaanaa.
Ayayinka Raadsan oo baranin yaa kusoo raadsanaya walaal?
Maya, ay
May, ayeyday ayeeydeed ma aqaan, ayeyday hooyadeed baan aqaanaa.
Haa wallahi, qolamaa doonaysaan hadda kahor kuri nin baa ii yimid igu halkan wala qolama qolamaa doonaysa.
Iyada ayeedeed bay tiri.
Ayeyday ayeydeed bay tiri, laakiin ma garanayo ayeyday, laakiin ayeyday hooyadeed baan garanaya.
Ayada qabiilkay tahay baan aqaan, laakiin iyada ma aqaan.
Aniga qabiilkeeda ma garanayo. Ayeyday hooyadeed waan garanaya qabiilkeeda, laakiin ma garanayo ayeyday.
Ilaahay baan kugu dhaariyey. Qabiilkeeda ma taqaanaa?
Qabiilkeedaan garanaya iyada ayeedeed, laakiin ma garanayo iyada ciday tahay filina gabadha.
Ayeyday hooyadeed waa reerka, wallaahi ma garanayo.
Ayeyda ayeedeed sooma qabiilkeeda ma sheegaa walaal?
Maya, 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 maya.
Nama Anu saa uma fududid ila soo ordaysa.
Magaaladii kasoo jeeda. Ha maya, waxaad sheegtaa uun magaaladii kasoo jeeda. Hadda fiiriya, aniga hooyadii hooyadeed waxay kasoo jeedaa waa reer Dhagax Buur.
Waa isku mid.
Hooyadii hooyadeed.
Walaale, walaale, haddaad qabiil sheegayna magaalada sheegtid, qabiilkii waan fahmaya anu walaal.
Waa sheegay. Ma aha wallahi, imisa qabiilka, imisa dega magaalada namay jirin tahay.
Waa goosto.
Qabiilka ugu badan baa suuqa soo qabanayna anaga, maxaa naga galay meesha ugu badan?
Ma aha Wallahi ka ugu maya, waxaas ma jirto wallahi ma aha.
Sheeg magaalada, sheeg. Sheeg magaalada.
Waa Dhagax Buurde.
Ma aha
Dhagax Buur walaal, cidda degtaan garanaya, maxaa dhacay?
Hooyaday hooyadeed waa Dhagax Buur, aabbahay hooyadiina waxa weeyaan Hargeysa.
Annagana waa Godaya Fiiq.
Dee Hargeysa imsaa dega? Dhagax Buur se imsaa dega?
Hargeysa yaa dega? Ma aha degitaanka lagama hadlayo.
Maya. Maya, Hargeysa waa xaafadee baa degtaan?
Ha.
Maya, cirka.